Russiana ayaabaa ay la dagaalameen oo dad badan baa ku dhintay, oo waxa weeyaan Rushkii waa markii dambe way ka qabsadeen Ukraine. Innagu laakiin gobolkan Sool inta badan waxa odhan jirtay oo sheegan jirtay maamulkan yare itaalka daran le agteena iyo jaarkeena Puntland ayaa odhan jirtay waa naga mid, iyagoo iyagu dee hayb ahaan u sheeganaya oo aan wax sharciya ku salaynayn, dee waa isku reer baanu nahay oo kale macnihii. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya iyadu Xasan Sheekh hogaamiye failed state of Somalia, iyagu Somaliland dan kama laha aan ahayn inay burburiyaan qabiilada Somaliland degan oo dhan ay iska wada hor keenaan. Micnaheedu ay tahay iyagu ma doonayaan inay Sool amba Awdal amba Maroodi Jeex amba waxa weeyaan Togdheer inay u aqoonsadaan gobollo federaal oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wax noocaasa iyagu ma rabaan. Xasan Sheekh isaga ujeedadiisu waxa weeyaan inuu baabi'iyo Somaliland, isaguna uu ka dhisto dowlad awood badan oo xoog badan oo waxa weeyaan Hawiyuhu taageeraan oo taabacsan yihiin oo waxa weeyaan ka talisa Muqdisho, halkaana uu saldhig ka dhigto, hanti badanna uu ku samaysto, ku urursado. Ujeedadiisu isaga waa intaa. Mana aha, mana rabo dowlad Soomaaliyeed oo rasmiya oo meel ka dhalata, ma rabo isagu. Laakiin waxa keliya tee uu cadowga u arkay hortaagani waxa weeyaan waa Somaliland. Haddaba waxaa jira labadan reer ee meeshan isku eriyada Soomaaliya, failed state of Somalia, arrin bay ka midaysan yihiin. Qolada Daaroodkii markay qabsadaan meesha, cidda keliya tee cadowga u arkaan waxa weeye waa Somaliland. Sababtoo ah haddii ay isiraahdaan hogaamiya dowladda Soomaaliya, waxay isiraahdaan dhibaatadu waxay kaga imanaysaa Somaliland. Marka mar kastaba waxay dagaal ku soo qaadaan Somaliland, amba diblomaasi ha noqdo ama mid ma garanaysaa qori caaradii oo ay isiraahdaan nacamti rabshada ka rida ah ha isku dayaan. Marka anigu waxaan qabaa gobolkaa Sool inuu ahaan doono disputed area forever. Go'aankuna wuxuu ka go'aa qolada meeshaa degan. Tala haddii maanta laiga weydiin lahaa gobolkaa Sool adigu maxaad ka dhigi lahayd, sideed odhan lahayd? Ma Somaliland baad ka goyn lahayd oo waxaad odhan lahayd Somaliland xuduudkeedu ha ka sokeeyo Sool, waxa weeyaan Sool bari, ma waxa weeyaan Sool laftarkeedaad waxa weeyaan gacan bira kusoo qaban lahayd? Intaa midna maan sameeyaan. Anugu Sool waxaan ka dhigi lahaa meel mar kastaba dagaalu jooga oo halkaa ma garanaysaaye maanta ciidamadu sidaa ay u fadhiyaan loo fadhiyo, sababtoo ah dadka halkaa jooga ilaa iyo dhibta iyo xanuunka iyo dagaalka iyo rabashka iyo mushkiladda ay dareemaan mooyaane iyagu go'aan ma qaadanayaan. Ta keentay dhibaataduna waa taas. Dadka meeshaa jooga anigu waxaan qabaa haddii aanay Somaliland jiri lahayn inaanay badbaadeen, sida gobollada kale ee Soomaaliya, failed state of Soomaaliya hoos tagaaba maanta aanay u badbaadin, ayay iyaguna dhibaato xoog le ula kulmi lahaayeen, oo waxa weeyaan dadkooga argagixisa soo geli lahayd, oo waxa weeyaan dhibaato badan ay la kulmi lahayd. Maanta mar haddii ay iyagu nabadii farihii ka saareen, nimankii garaadada ahaa ee waxa weeyaan gala dagaalka iyo nimankii kale hogaaminayana ay qaateen go'aan ah in dhiig la daadiyo, maanta isla maanta oynu joognana weli alaankaa dhiig iyo riwaayadu sii bu'ayaan. Anigu waxaan qabaa gobolkaasi inuu iska ahaan doono gobol dagaalu jooga. Dhibaataduna imika ayay ugu fududahay haddii ay iyagu go'aan qaataan oo yidhaahdaan war annagu dhulkii aanu ka tirsanayn ee Somaliland ahayd ee sharciga ahayd ayaanu kusii jiraynaa oo halkaygaasanu iska iimaansanaynaa, laga yaabaa nimankaasi inay badbaadaan. Laakiin haddii ay ku taagnaadaan arrintan ah aanay waxba ka soconayn oo Xasan Sheekhna og yahay, iyaguna ay og yihiin, Puntlandna ay og tahay, waxaan qabaa inay nimankaasi iyagu dab faraha la galeen, deegaankoogiina ay ka dhigeen meel aan xasiloonayn. Waan ka baxay Malolo. Wadanina waxaa la yaalo ku qaban kara.
Waad mahadsantay. Laakiin Caliow, Wadani, xisbiga mucaaridka Wadani ee waddanka ugu weyn laga yaabo inuu dee waddankaba qabto sida hadda u eg tahay. Haddii ma waxaa laga yaaba inay dhahdaan niyow nimankaasi maadaamay maamul iyo wax yaro wax haysteen, bal ha la kala yaro joogo oo ha la kala bogsado oo dhowna Cabdirasaaqii iyo Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ma saasay kula tahay ayay wax u haynayaan, mise waxay odhan doonaan arrinta kale dastuurkaa ka soo horjeesto? Ma odhan karaa ma xaggey waxaa leeyahay qiyaasta xaggee wax haye?
Ha meniyo Malolo walaal, nimankan la yidhaahdo xisbiga Wadani Horta xisbigan imika si aad la socoto waxaa iskugu yimid jamaahiirtii Somaliland oo dhan, siyaasadda amba Kulmiye markii hore ha ka mid ahaadaan amba udubtii hore ha ahaadaan, xitaa rag udubtii hore ee qamaamuurta habaan arkayay. Siyaasiyiin kale oo badan oo freshana waan arkayo kusoo biiraya. Laga yaabaa inay nimankaasi istusaan. Anigu eeg horta meesha xaqiiqada meesha taalla laga dhaqaaqaa. Markii hore nimankii ku doodi jiray inay Somaliland ka soo horjeedaan ee gobolka ka soo jeeday degmada Laascaanood iyo Buhoodle ka soo jeeday, waxay ahaayeen niman yararoo jabhadoo, ma garanaysaa, ku dhafoo ka dhaqaaqo, kolba meel yar isaga agaasimo, markay baaba'aan haddana dib isu soo urursado. Oo laakiin iminka meeshii waxa weeyaan qalad uu sameeyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay sameeyeen, nimankii hub fiican bay heleen, ciidamo awoodlana way haystaan. Marka it takes time in, ma garanaysaa, xitaa haddii lays yidhaahdo dib u dhaqaajiyo oo dib u riixa, mudday qaadanaysaa. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaal khasaaro badan keena. Marka anigu waxaan qabaa in xisbiga Wadani, sida ila tahayna aniga weeyaan, aanu u dhaqaaqi doonin dhinacooda sida ay iminkaba Muuse Biixi sameeyey, oo uu ku dayn doono halkoodaas oo ay go'doonkaa siyaasadeed iyo kaa ganacsi iyo kaa dhul ahaaneedba ku jiri doonaan. Marka iyaga ayaa kala dooran doona halkay tegayaan iyo meeshay qabanayaan. Laakiin xuduudka Somaliland waxba kama bedelayaan. Hadday iyagu joogaan iyo hadday cid kale timaado toona waxba kama bedeli karaan. Tusaalena waxaa kuugu filan dee gobollada adduunka ee la kala haysto, ay Crimea ka mid tahay, ay ka mid tahay waxa weeyaan Kashmir, ay waxay ka mid tahay waxa weeyaan intaasoo gobol oo adduunyada laysku haysto. Marka waxba kama bedelayso xuduudkii Somaliland. Waxay ka bedelayso maanta oo aynu odhan karno waxbay ka bedelaysaa ma jirto, laakiin waxaa jiri doonta uun in meeshaasi ay u noqoto meel dagaal jooga oo mar kastaba waxa weeyaan colaaduhu ay iska ahaadaan qaar tensionkoogu kacsan yahay.
Aad waa mahadsantay. Waxaynu siin doonaa Cabdirasaaq Maxamed baynu siin doonaa, Ismaaciil Maxamed, waxa weeyaan xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga muxaafadka ee uu Kulmiye, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Cabdirasaaqow, maxay kula tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani? Guddoomiyuhu warkiisa waa dhegeystaan malaynaya inamisina warkeena mar hore la duubay, in dhowaan la duubay garan mayno, laakiin meel buu ka hadlayey. Wuxuu lahaa markaa ciidamadeennii iyo howlahan iyo dhowr jeerna wuxuu yidhi haddii laynaga adkaaday aynu nabadda qaadano. Xisbigu inta badan, Cabdirasaaq, wuxuu ka hadlaa inuu nabadgelyo wax ku doono oo arrimaha oog la joogo inta magaraysa howlahan iyo sina u dhacayaan, hodhowna wada hadal arrinta lagu galo. Markaynu weydiino madaxda xisbiguna waxay ku leeyihiin dee markaynu nimaadno ayaanu insha Allah jawaabtaa ka jawaabi doonaa su-aashaas. Maxay kula tahay, xaggee wax ka bilaabaya kula tahay, Cabdirasaaq?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa groupkiina dhalinyarada intellectualiska ee meesha ku jira. Balool, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo topica intiisa hore aanan la soconin, laakiin haddana waxaan jecelahay inaan wixii igu aadan ka idhaahdo, anigoo aan xisbi u hadlayn, laakiin u hadlayan dhalinyaro oo reer Somaliland oo aqoon-yahana. Laakiin waxaan jecelahay horta muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan xaaladda iyo wixii dhacay iyo duruuftii dhacday oo dhammi waxay ku dhacday mas-uuliyad iyo lexjeclo uu xisbiga Kulmiya ama xukuumaddu ay ka qabto dadkeeda. Waa la ogyahay ciidamada Somalilandna may jabeen, arrimahanna may suurto galeen haddii aanay tanaasul iyo mas-uuliyad samaynin, because hogaamiyaha qaranku waa jabhad buu ahaa, wuu soo maray waxaan oo dhan, wuu garanayaa wixii ay raandhiis yeelatay, wuu ogyahay inaan dad la xasuuqi karin oo la dhammayn karin, wuu ogyahay inaan dad dalkooda laga qaadi karin. Saa daraaddeed duruufo fara badan oo waxaa jira doqonnimo u eg markaad eegto, laakiin ah raganimo markaad xaa kale ka eegto, iyo dulqaad iyo mas-uuliyad. Sidaa daraaddeed horta waxaan odhan lahaa wixii dhacayba waxay ku dhaceen odaytinimo iyo mas-uuliyad iyo dulqaad. Maantana wuxuu diyaar u yahay ha lagaba adkaadee wax kasta oo ay duruuftu iyo xaaladdu timaado. Diblomaasiyadda cidna uma diidin in ay xukuumadda Muuse Biixi ku tallaabsato, laakiin waxa weeyaan haddii Somaliland ay yimaado aqoonsigeedu, Somaliland waa dal xuduudkiisa la yaqaano, cidna kuma doodi karto, cidna kama hadli karto. Sidaa daraaddeed waxa meesha yaalla keliyaati cidna inaan la tirtiri karin waa laogyahay, cidna inaan la dhammayn karin waa laogyahay.
Maanta haddaad dib ugu noqoto reer Sheekh Isxaaq, haddaynu si qaawan u wada hadallo, cid waliba Soomaali oo dhammi way iskugu tagtay, laakiin cidna lama dhammayn karo. Dhulbahantana sidoo kale. Saa daraaddeed walaal, wuxuu ku dhaamaa rag ma jiro, waa la og yahay, Muusena waa og yahay oo ka dharagsan yahay. Waa sababta uu tallaabooyin fara badan iyo arrimo fara badan oo suurtagal ahaa uu qaadi waayey ee ay u suurto gashay in ay ciidan yar ama jabhad yar oo meel isku urursatay oo beel keliya tahay ay arrimaha badan oo aan suurtagal ahayn ugu suurtagaleen. Sidaa daraaddeed taa intaasaa kaga baxaya. Ta labaad, Waddani wax isbi qaran, wax ceeba iyo wax eeda midna ma geyo, waayo mas'uuliyiinta iyo xisbiga waa xisbigii helay kala badh in ku dhow populationka markii la tartamayey, iminkana calafkiisu qaadaya. Ta muhiimka laakiin meesha ku jirtaa waxa weeyaan, tallaabo kasta oo uu qaado, mid kasta oo meesha yimaadaa hogaamiye qaran buu noqonayaa. Dadkuna waxaa muhiim ah inay kolba hogaamiyahooda la shaqeeyaan oo xisbinimada ay ka fiicnaato qarannimadu. Saa daraaddeed waxaan kula talin lahaa ka dhalinyaro badan oo waxaa jira qurba jooga ama dhalinyaro fara badan oo caadifad ku salaynaya taladooda iyo arrinkooda. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inay arrinkiinu ka sarreeyo oo aanu emotive noqonay, uu noqdo cognitive oo uu noqdo wax raandiis leh oo reasonable ah. Marka waxba yeen dib ugu noqonin, laakiin waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani way fiican tahay wixii diplomacy. Horta program uu leeyahay oo weli fixed ah oo dhammaystiran oo uu soo bandhigay ma jiro. Dadka reer Somalilandna ma qurux badna inay maalinba qof aanay guntiisa ogeyn xilka u dhiibaan, qofku doono ha ahaado, anyone. Laakiin waxaa ku fiican in qofka isagoo dibadda joogo oo aan kursiga fuulin lasii arki karo waxa uu goyn karo oo uu jiri karto laab ama wax lagu shaandhayn karo oo lagu garan karo waxa uu beritoola yeeli karo. Midda labaad, program lasoo qorqoray oo rag khubura ay iskugu tageen macno badan ma sameeyo. Qof kastaa wuxuu ku shaqeeyaa inta maankiisa ku jirta. Marka uu kursiga fadhiisto, duruufta hor taalla iyo duruuftii hor taallay markuu kursiga doonayay way kala duwanaanayaan. Sidaa daraaddeed, anigoo aan ceeb ka sheegayn, waxna aan ku dhaliilayn, tartankuna uu xalaal yahay, mid kastoo yimaadaana uu adeerkeen yahay, maadaama aynu nahay dad qaranka Somaliland ku dhimanaya, laakiin xisbiyadu ay yihiin dagaal sokeeye ama wax yaroo sokeeye, doqonnimo meel lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Marka waxaan odhan lahaa qorshaha xisbiga Kulmiye waa la og yahay inuu 100% ama taariikh ha noqoto ama hiigsi ha noqoto soo socda, inuu yahay xisbigii ugu adkaa ee Somaliland intii ay jirtay ka dhab sheega ama si dhaba uga howlgala.
Laakiin Cabdirasaaq, adaa ku watee, dadku waxay ku dhaliilaan xisbiga muxaafidka Kulmiye inuu mushkilado badan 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 oo qarankan dhibaato u gaarsiiyey uu keenay. Waa arrintii wadahadalka, waa Maxamed Cabdulaahi Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo xisbiga Kulmiye ahaa oo arrimo badan sheegay oo yidhi Somaliland hadda hawshiisa aad garanaysa maalin dhowtan inooga yimi magaalada Muqdisho. Xisbigu waa xisbi mushkiladiisa wataa la leeyahay.
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa xisbi kasta oo meesha yimaadaa mushkiladihiisa u wataa oo wax nature ah. Noloshana waxa Ilaahay yidhi mooyaane waxa bini aadamku sameeyo dhan waa tajribaad oo waa tijaabo, laakiin waxay ku xidhan tahay daacadnimadooda iyo honestigooda. Su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye tusaale ahaan wadahadalka Soomaaliya isagaa furay, waa runta. Dowladda Soomaaliya jirtay isagaa aqoonsiga siiyey, waa xaqiiq aan laga murmi karin marka si intellectual oo Somalilandarnimo ah loo hadlayo. Laakiin inuu aqoonsiga siiyaa dhinac bay faa'iide inooga ahaydoo Xasan Sheekh intii ay dagaalka Laascaanood socday uu soo faragelin kari waayay arrimaha Somaliland. Mar kastoo ay tallaabo qaadaan wuxuu lahaa Somaliland ahaan baynu u wada hadli doonaa. On the other hand, imikadan laftigeeda dadkii dagaalamayey iyo reer Laascaanood iyo SSC wixii sheeganayay oo dhammi albaab u furan oo futurekooda ah oo ay ku dambeeyeen ma jiro. Dagaal way galeen, halgan way galeen.
Wax ku dhintay waa ku dhintay, Ilaahay u qadaray, laakiin meel ay u socdaan oo cad oo kaleeri ma jirto. Sidaa daraaddeed taa faa'iiday ku ahaydoo waa tii lagu aqoonsaday in territorialka Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Xagga kalena waa dowladda Soomaaliya aqoonsiga isagaa siiyeyoo dowladda Soomaaliya Maraykanka oo kale wuxuu la dhaqmi jiray dual track policy, laakiin laga bilaabo maalintii aynu shirka London ka qayb gallay wuxuu aqoonsaday dowlad rasmi ah. Sidaa daraaddeed xaggaana waxay ka ahayd weakness bay ka ahayd oo dhibaatay ka ahayd ama disadvantage bay ka ahayd. Xaggan kalena walaal waxay ka ahayd advantage bay ka ahayd oo iyada laftigeeda in la tixgeliyo ama loo soo noqdo Somaliland ahaan. Marka wax waliba wuxuu leeyahay basharku ilaa Maraykanka adduunyada ugu dimuqraadisana walaal dastuurkiisa waxbaa laga bedelaa, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa loo kordhiyaa. Saa daraaddeed innaguna waxay nahay dad ka soo bilaabay ground zero oo meel cidlaa ka soo bilaabay.
Cabdirasaaqow, su-aasha ka jawaab. Cabdirasaaqow, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Somaliland way madax bannaan tahay ciir, dhul iyo bad, soo sama?
Absolutely.
Okay, xisbigu xeer Somaliland inkastoo dowladda berigaa uu la tashtay, haddana dee xeer dhan buu jabiyo ah in Soomaaliya lala hadlo. Hal qodobna way ka suurto galeen, tiina inta kastoo wada suurto gelin oo dee la fahmi karo, waa arrintii in hawada la wada maamusho. Haddii dastuurku uu qorayo in Somaliland ay madax bannaan tahay cir iyo dhul iyo bad, haddana magaalada Hargeysa ha la keeno hawada Somaliland iyo Soomaaliya ha laga maamulo, dastuur jebin maaha miya?
Walaalo, waad ku mahadsan tahay, su-aal fiican weeyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi nin faras dabadii ka tegey meel u dhaantuu waayey. Ma odhan karno xisbiga Kulmiye Soomaaliya ayuu soo celiyey, because markii uu wadahadallada tegayey ee uu Siilaanyo ka qayb galayay shirkii London, wuxuu iskugu yeedhay labada gole, labada gole u soo bandhigay, labada gole way ogolaadeen in shirkaa laga qayb galo iyo in Soomaaliya la wada hadli karaba, iyada oo weliba marka hore qodob jideeyey ama xidhay aanu jirin, laakiin ay ahayd himilada shacbiga. Haddana oo waxay ahayd waxa la isla fahmay bay ahayd, laakiin wax sharciga ku qoran may ahayn. Somaliland waa muqadas, laakiin siday muqadasnimada ku suurtogelaysaa waa arrin u baahan strategic iyo technical iyo farsamo. Marka Soomaaliya wadahadalkeeda wuxuu ka ansixiyey labada gobol, shirkii London inuu ka qayb galo wuxuu ka ansixiyey labada gole, labada golena waxay ka wakiil yihiin populationka iyo dadka reer Somaliland oo dhan oo laga soo doortay. Sidaa daraaddeed wax ay keliya gaadheen may ahayn.
Cabdirasaaq, waxay noo sheegeen iyo waxaa soo baxay aad bay kala duwan. Waxay noo sheegeen in arrintii aqoonsiga madaxweynehii hore Daahir Rayaale kaan ugu tegey 14-ka waddan ee Jenaraal Faransa inoo timi, ee mishinkii Afrikaanku ay inoo yimaadeen, ee hawshu ay meel fiican maraysay, inay halkan ka dhowdahay oo arrinta Soomaaliya laga soo dhiraandhirinayo oo la dhammaynayo. Saasay noo sheegeen, laakiin inoomay sheegin in hawada aynu wada maamulana Soomaaliya. Beritoolna aynu integration ka hadlayno, saa dambena aynu ka hadlayno arrintiina la carqaladayn arrimaha mashaariicda, markii dambena $180 milyan Maxamed Cabdillahi Farmaajo inaga xayiro. Markaa mushkilad meeluna gelin xisbiga xaafadka Kulmiye.
Walaal, waad ku mahadsantahay, waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka laga hadlayo masiirka dadka reer Somaliland iyo himilada iyo higsiga shacbiga, iyo marka laga hadlayo point yar ama qodob yar oo ah hawada ku saabsan, hawada lagama hadlayo, masiir baa laga hadlaya. Dadkan dhaqmaadkoodii iyo dheeftoodii iyo noloshoodii iyo higsigoodii iyo hamigoodii baa laga hadlaya. Tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa walaal, marka laga hadlayo aqoonsi waa identity. Iminka Somaliland dhibaatada haysta waxa weeyaan identity crisis weeyaan. Marka lagu leeyahay ma jirtid oo wax jira ma tihid, iyo marka lagu leeyahay dal jiraa tahay, waa kala laba. Sidaa daraaddeed marka hamiga visionka kaa aynu compare garayna iyo markaynu arrinta hawada ka hadlaynaa, arrinta hawada waxaad ka hadlaysaa waa dheef, lacag kasta ha qaataan. Midda labaad, wax kasta oo Soomaaliya
Laakiin Cabdirasaaq oo dhan, Cabdirasaaq faan, hawada iyo badda iyo dhulku waa territoryga waddanka, soo ma? Hadday tahay ood markaa leedahay dhulkii baan waddan kale oo ku claim garanaya ama ku sheeganaya ayaan la wadaagayaa, waxaad waddankaa waddanka u haysa maxay tahay? Aan ahayn inaad waddankan ku ciyaarto lacag iyo wax doontid, maan ahayn?
Walaal, waxay tahay waxaan hore kugu yidhi nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey.
Laakiin markaa waxa kuu qoran baad run ka sheegeen, dastuurkan iyo xeerarkan waddanka u yaala ayaad run ka sheegeen, soo maha, Cabdirasaaq?
Soomaaliya iyo Maya walaalo, Arrinta xeerarka iyo shuruucda iyo arrimaha markaad dib iigu dhigto, horta shirkii London
Dee waddanku muxuu waddanku muxuu ku yahay waddanba dastuur iyo baan xeer ku hayn?
Maye, midnimadii iyo arrintaa iyo historyga markaad igu celiso waxay noqonaysaa long history.
Ha, laakiin Cabdirasaaqow, waxaad inoo sheegteen xisbiga muxaafadka Kulmiye wuxuu inoo sheegay iyo waxa ka yimi shirkaasi iyo waxa inooga yimi waa laba kala duwan.
Mana jecli waqti badan lagaa qaado. Ha, laakiin anigu ma aaminsani sidaad aaminsan tahay.
Dee hay itus waayo aniga waxbaan ku tusay.
Si practical ah.
Aniga waxaan ku yidhi arrinta hawadu waa territoryga waddanka iyo badda iyo dhulka. Waxaan ku yidhi waad approach waad gashay, waad jebisay, ku yidhi waad jebisay oo hawadeennii waad ku ciyaartay.
Ha, laakiin walaalo Iga raalahow.
Waxaad ku tirahdaa kumaan ciyaarana kaniga kaman samayn haye.
Iyo dhegaysaanaa kuu sheegaya. Horta mas'uuliyadda tiimka aad la hadlayso iyo waddanka aad la hadlaysa ayay ku xidhan tahay wixii shuruud ah ee lagu wada hadlo. Marnaba xagga Somaliland wax dabac ah iyo wax duudsiya iyo wax qaladi kama iman, laakiin fulinta ciddii aad heshiiska la gashay iyo damiirkeeda iyo dadnimadeeda iyo nidaamkeeda oo ah koonfur oo aad og tahay maantaba halka kula marayso ayaa keentay in ay tabiyaan mar kasta intii shir ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen, qaladaadkii ka soo baxay oo dhan iyo gafafkii ka soo baxay oo dhan. Sidaa daraaddeed, maadaama cidda aad wax la gelaysaa aanay ahayn cid mas'uula, tusaalahaan waxaa lagu heshiiyey in marna Muqdisho loo wareejiyo maamulka, marna Hargeysa loo wareejiyo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay ka baxeen, mas'uuliyaddeeda inagu ma lihin, maadaama aynu ka soo baxnay wacadkii aynu dhignay iyo qowlkii aynu galnay, laakiin iyaga ayaa ka baxay. Sidaa daraaddeed, maadaama ay ka baxeen, ay kuna magacaaban yihiin ama ay haystaan magacii inaga dhexeeyey, taasi waa arrin kaloo ayo ku taklifaleen oo keenaysa mas'uuliyad darro. Laakiin maaha waxay Somaliland ama xisbiga Kulmiye midna toona gaf ka galay. Kaaga baxay taasi su'aashaasi haddaad ku keenayso.
Cabdirasaaq Wadani kusoo noqo xisbiga mucaaradka Wadani hadalkan uu sheegay arrinta nabadda, nabadda waa wanaag, arrin nabadda waa wanaag, waa xumaan maaha, waa wanaag. Laakiin adigu sideebaa arrinta Sool, gaar ahaan Sool bari, nabadgelyo inta xadkuna halkaa inuu joogo og hadda temporary kuma yeedho kan temporary inuu bartaa joogo, dadna doorashada aynu gallo, dadna madaxweynaha aynu iska tabantaabino, waa si hadalka u dhigayaane.
War Madoobe waa maqnaa mid yeedha waa maqnaa.
Kabacdina markaasay leeyihin wax su'aala maloolana weydii, hadda hana weydiine, waanu gelaynaa. Taa marka adigu.
Way walaal, waad ku mahadsantahay su'aashaasi, waa su'aal fiican. Laakiin mar dhoweyd kelmadaad tidhi baan ka daba tegayaa. Waxaad sheegtay sida ay u muuqata baad tidhi xisbiga Waddani baa imanaya Somaliland. Haddii uu yimaado waan soo dhaweynaynaa, shacbigaa go'aan kale, annagu ma lihin. Annaga waxa nooga gudboona keliyati waa baryo iyo inaan ummadda wax weydiisano. Haddii ay ummaddu noo ogolaatana alxamdulilah, haddii ay naga diido walaalaha ay u gadashana rabbilcaalamiin. Taasi horta cuqdad kama qabno. Nin kastoo Somaliland yimaada waa nin Somaliland ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa halka aad adigu iska macaashiisay ee aad libanta siisay xisbiga Waddani, xaaladu way isbedelayaan.
Laakiin Cabdirasaaq, jaaniskaad leedihiin Cabdirasaaq maxay tahay?
Xaalado fara badanna waa jira.
Oog baad joogtaan, waa bartii Maxamed Ibraahim Cigaal uu waddanka kaga tegey. Dhaqaalihii dee sidaa uma fiicna. Meel kaste arrintaas soo bay tahay. Arrinta MOU hadda wax ka soo kordhaa waan arki doonaa. Oo aqoonsi yimaado markaa laga yaaba markaa inaad jaanis haysataan. Marka idigu dee jaanis ma lihidinba soo ma soo lama odhan karo.
Oo Maxamedow raggii
Cabdisaaq su'aasha weydiiye, Cabdisaaq su'aasha weydiiye.
Aad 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 baad ugu mahadsantay walaal su'aalahaaga kalfurnaanta ah ee bisraaxada aad ii weydiinaysa, laakiin waxaan kaaga jawaabayaa horta arrinta MOU waxaa laga yaabaa inay situationka iyo saaxadda siyaasadoo dhan bedesho. That's waa arrin weyn oo annaga laftigayga targetkayga ah inay arrintaasi suurto gasho oo ay doorashada ka hor insha Allahu dhammaato. Waana tallaabo Geeska Afrika oo dhan wax ka bedeli doonta, not only Somaliland oo keliya maaha, laakiin Geeska Afrika oo dhan bay xaaladeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda wax ka bedeli doontaa. Taasi waa arrin ka fog meesha laga eegayo. Ma aha inuu xisbiga Kulmiye kusoo noqdaa muhiim, laakiin waxaa muhiima in Somaliland iyo Geeska Afrikaba wada noolaasho iyo wax wada qabsi iyo wax isweydaarsi ay helaan. Marka waa tallaabaan hore loogu tallaabsan. Midnimada Soomaaliyana waxay dhiirigelinaya innaga ahayd, maanta go'itaankana waxay dhiirigelinayaa innaga weeyaan. Sidaa daraaddeed taas waa himilo shacbiyo iyada wuxuun baanu fulinay.
Shaqadii shacbigu noo dirtay wax ka mid a ee maaha wax noo gaaro oo annagu aanu cid ka keennay. Taa ku xisaabtan. Ta labaad waxa weeyaan, waa ka mid taas, laakiin marka arrimaha localkaa la eegayo ama arrimaha dhow la eegayo iyo marka arrimaha futurekaa la eegayo waa kala laba. Waa arrin meesha laga eegaya ay kala duwan tahay. Ninba docdu waxaa la yidhi hal diidani wuxuu yidhi ha ka uriso hal diidani maqaarkee, ha ka uriso meel daran hal diidani maqaarkee. Dalabo waxaa runa inaan wixii laga dagaalamay wuxuu doonayaa jirin. Xaqiiq weeyaan, qofba halku doonaha ka dhadhamiyo oo halku doonaha ka eego, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan himilada shacbiga ciddii suurtogelisa ee ku adag ee hirgelisa ayuunbaa muhiim ah. Cidda tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, haddii anin yar idhaahdo cidda si ay kursiga u fuusho oo keliyata isle xukuumadda waxyeel oo dhaawac u geyso oo Somaliland oo dhan dhaawac u geysanaysaa, halka ay xukumaysaa, dee waa su'aal isweydiin leh. Waayo qaranku waa wax ka dhexeeya ummadda, waa waxay uu Axmed Siilaanyo 80-ka cod ama wax ka yar ugu tanaasulay. Waa waxaa loo baahan yahay in uu ilaa maanta la ogolaado. Xisbiga Waddani waynu ognahayoo doorashadii 2017 buunu ilaa iminka aqoonsanayn oo ilaa iminka diidaya. Maadaama aanu taa aqoonsanayn, waa ayo cidda tiisa aqoonsanaysa haddii uu tixgelin waayo wixii qarannimada u dan ah?
Cabdi, waxaad leedahay Xisbiga muxaafidka Kulmiya haddii laga adkaado anaguna aqoonsan mayno, saas halkaagu miya?
Si gobonnimo leh oo sharaf leh sidii uu awalba uga tanaasulay Daahir Riyaale Kaahin.
Laakiin hadda maxaa tiri? Tiis yaa aqoonsanaya tiri, soo ma? That means opponentkiisu waa adiga, soo ma?
Xisbiga Kulmiya inuu aqoonsanayo oo uu golo walba uu ka caddeeyey xukuumad ahaan, xisbi ahaan.
Aniga hadalkaaga hadda, Cabdishaaq, oo 30 second goor waxaad tiri tiisiga aqoonsanaya, soo maad oran saas?
Maxaa tiri?
Soo khaldan.
Iigu celi halkaa.
Waxaad tiri tiisiga aqoonsanaya, tii aad u diiday 17-kii. Marka dee ka soo horjeeda waa xisbiga maanta muxaafidkaa, soo maa, waddanka haya, soo ma?
Maya. Maya, maya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ku dareensiinayaa, haddii uu qofku 2017 doorashadii laga helay ilaa iminka aqoonsan waayo, waxa weeyaan isagu sida uu u fikiraya halka uu xukumayo cidda aqoonsanaysaa waa ayo? Waa su'aal isweydiin leh. Waa isagay tahay inuu isweydiiyo mas'uuliyadda. Laakiin xisbiga Kulmiye mar kasta, maadaama ay mas'uuliyaddu saaran tahay, maadaama uu jeclo badan ka qabo, maadaama uu waddanka xisbiguu soo halgama yahay, maadaama uu taariikh badan ku leeyahay, wax kasta wuxuu ka lex jeclaynayaa, even siday doonto ha noqotee, haddii natiijada hay'adaha sharcigu ay ku dhawaaqaan inuu xisbiga Waddani helay, inuu tixgeliyo ama u tanaasulo siduu horeba ugu tanaasulay, sax. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku odhan lahaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran, anu ceeb kale kama sheegayo, waa xisbi meel kale laga hogaaminayo malihi, afkaygana maaha, xisbiga Kulmiyana maaha. Ethics xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay ethics iyo akhlaaq iyo ismaqal iyo isdhegaysi. Sidaa daraaddeed hogaamiyaha iyaga xisbigu waa Maxamed Kaahin, xogeenkiisu waa Cabdicasiis oo kambeynka hoggaaminaya. Maxamed Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha, laakiin Cabdicasiis qowlkiisuna waxa weeyaan mar kasta taageerayaashiisa wuxuu ku yidhaa: akhlaaqda ilaaliya, nidaamka ilaaliya, habdhaqanka ilaaliya, cidna ha caayina.
Laakiin su'aal baa ka imanaysa, Cabdisaaqo. Cabdisaaqo, kole aad waxaa tahay xisbiga madaxda tahay, laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin xisbigu markuu hadlaayo welina dee nimanka sida guddoomiyaha Xilif oo kale, de wuxuu idhaahdaa de waa in gacanta loola tagaa ninka xildhibaanka, taas atigni maaha, taas waa khalad. Marka xisbigu markuu leeyahay wanaagga ilaaliya, inkastoo malaa dee xubnahani aanay dee dowladdu ay hoos tagaan oo malaa xisbiga aanay dee mooyin kamid, maxay kula tahay halkaa? Haye?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, waxna waa personally, waxna waa party iyo xisbi aragtiisa, waxna waa xukuumadda. Xukuumadda waxa saaran mas'uuliyad ka weyn xataa danta xisbiga Kulmiye. Marmarka qaar waxay fulisaa tallaabooyin aan xisbiga Kulmiye dan u ahayn ee laakiin qaranka dan u ah. Saa daraaddeed waa mas'uuliyadda xukuumadda. Xisbigu wuxuu tixgeliyaa, uu ixtiraamaa xuquuqda iyo nidaamka iyo shucuurta saaxadda tartanka iyo quruxdiisa iyo arrimahaasoo dhan buu ilaaliyaa. Personally markaan ka hadlaya, anigu Maxamed Abiib in la taataabto maan jeclayn. Waxaan u arkaa inay xukuumadda ama tallaabada aanu qaadnay ay ka dhigtay hero Sidaa daraaddeed qof aan u qalmin taataabashadii la taataabtay darteed inay boqolaal caamo ah oo dadka reer Somaliland ka mid ihi oo aanan kala qaadaynin ay hero u arkeen oo ay ku soo saareen. Sidaa daraaddeed si ka fudud baa loo dominate garayn lahaa, laakiin wixii dhacayba waa dhaceen. Haddiiba se ay dhacaan, wixii sharciga ayaa muhiima in la fuliyo ama la eego. Sidaa daraaddeed Xinif waxaan kuu sheegayaa, Xinif waa nin xukuumadda ka mid a, waa nin digreeto madaxweyne ku magacaaban. Runtii aragtida xisbigana kama matelo, laakiin xukuumadda uu ka matelaa oo xisbiga Kulmiya uu matelo. Sidaa daraaddeed aragtidiisu waa u gaar. Sidan aniguba kugu sheegay inaan sometimes ka duwanaan karo xisbigayga iyo xukuumaddaba, waayo waa aragtidayda gaarkaa. Anigoo siyaasaddii xisbiga difaacaya, haddana waxaan jecelahay wixii ay aniga ila tahay haddii ay jirto si ka qurux badan sida ay yeeleen inaanan maxbuus u noqon ama aanan addoon u noqone aan aragtidayda dhiibi karo. Sidaa daraaddeed saaxib, waxaan jecelahay weli malaha baan
Xisbiga muxaafadka Kulmiya yaa musharax u ah? Madaxweynaha Somaliland mise wasiirka arrimaha gudaha?
Niow, taasi malaha dad badan baa qalbigooda iyo dhegahooda ay ku dhicilaadeen. Muuse Biixi Cabdi baa u ah musharax. Waxaa lagu soo doortay shirkii golaha dhexe, shirweynihii baa lagu soo doortay General Assemblygii. General Assemblyguna waa halka ugu sarreysa xisbiyada Somaliland oo dhan. Golihii dhexena wuu magacaabay. Sidaa daraaddeed musharax buu Muuse Biixi ka yahay, Maxamed Kaahinna guddoomiyuu ka yahay, Cabdicasiisna ku-xigeen buu ka yahay. Structureka waad ka warhaysaa.
Cabdicasiis yaa ku xiga? Yaa ka saddexaad ah, ka labaad, ka saddexaad ah?
Cabdicasiis waxaa ku xigay Axmed Cabdidheere.
Okay, ka afraadna?
Axmed Cabdidheerena waxaa ku xigay Saajin.
Oo ka afraada. Ka afraad.
Oo ah Musharax ha ka afraada, at the same time aha musharaxa madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaasoo dhami wax muran ku jiro maaha walaalo, wax kaleera.
Okay, laakiin Cabdirasaaq, inkastoo xisbiga Wadani doodanahay laakiin.
Anna wax beena